Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Kubadda cagta waa ciyaarta ugu xiisaha badan, gurashuna waxay ahaadaan cusbada kulamada sida dadku ay yidhaahdaan. Laakiin qaar ka mida laacibiintu kuma ekaadaan dhalinta goolasha, bal waxay hindisaan waxyaabo u gaara dabaaldegooda. Waxay xambaarsan yihiin fariimo aysan garanaynin dad badan. Sidaasi daraaddeed, muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa sirta iyo macnaha dabaaldegyada xidigaha ugu caansan kubadda cagta, taasoo aad ku baran doontaan xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Paulo Dybala bandhigiisa cajiibka ee garoomada keliya kuma koobna sida quruxda badan ugu soo muuqda inta lagu guda jiro kulamada, balse waxay gaartay inay ku milanto dariiqada uu u dabaaldego kadib goolashiisa. Waxa uu gacantiisa saaraa wejiga si qaab ahaan isugu ekeeyo weeryahanka Juventus qof xiran maasgaro, waana dariiqada keentay in in badan oo ka mida bulshada ay isweydiiyaan sirta ka dambaysa dabaaldegaasi, kaasoo dadka qaarkii ay ugu yeereen maasgaradii Dybala. Ka hor inta uusan laacibka bartiisa rasmiga ee Facebooka uga hadlin isagoo leh: "Maasgarada Dybala micnaheedu waxay tahay arrin fudud, waana maasgarada dagaalyahanka. Markaanu dhibaatoonno waxaa nagu waajibay inaan xiranno maasgarada dagaalyahanada si aan u ahaano kuwa xoogan." Dele Alli bilowgii xilciyaareedkii hore kulamada ay ciyaartay Spurs, gaar ahaan kulanka Newcastle ee Premier League, waxaa lagu daawaday dabaaldeg yaab leh oo ah xidiga Ingiriiska kadib markii uu dhaliyay goolkii labaad ee kooxdiisa. Dele waxa uu sameeyey in farihiisa isha uu saaro wadci mucayana uu soo jiitay dhammaan dadweynaha, laakiin arrinka cajiibka waxa uu ahaa dabaaldegaasi inuu ku faafay caalamka oo idil kadib kulankaasi, waxaana uu isku bedelay tartan u dhexeeya kuwa isticmaala baraha bulshada, laacibiin badan iyo dad caana, waxaana loogu yeeray challenge-gii Dele Alli. Qof kasta waxa uu bilaabay inuu soo saaro sawir ama video isagoo sameynaya dabaaldegaasi. Dhammaan waxyaabahaasi laacibku waxay ku riixeen arrinka iyo weliba inuu fasiro sababta dabaaldegaasi. Hadal uu siiyey jariirada Mirror ayaa waxa uu ku yidhi: "Marna ma filayna arrinka uu gaari doono waalidan. Markii aanu joognay koobkii dunida, caruurta Jamie Vardy ayaa ii muujiyay arrinkan, waxaanay weydiiyeen inaan awoodo samaynta qaabkan, waana sameeyey sidaasi." Super Mario Balotelli, laacibka hadalhaynta badan mar waliba sababa ku aadan habdhaqankiisa yaab kale, kaasoo hadda jooga naadiga Brescia ee wadanka Talyaaniga, wuxuu qarka u saarnaa in kulan kasta gool uu dhaliyo uu dabaaldego. Arrinka cajiibka ee laga qoray waxay ahayd goolkii uu ka dhaliyay shabaqa Manchester United waqtigii uu joogay Sky Blues Manchester City. Waxa uu dabaaldegay qaabkan isagoo soo bandhigay fanaanad ay ku qoran tahay "Maxaan aniga u ahay mar waliba?" Waxaana hadalkiisa uu ku wajahnaa saxaafadda, kuwaasoo dhaliilaya habdhaqankiisa mar waliba. Sidoo kale, markii uu iska saaray fanaanadiisa kulankii bannaanka, uu soo dhigay murqihiisa iyadoo wakhtigaasi uu ka hortagay Jarmalka Yuurihii 2012. Waxaana Super Mario uu ka yidhi sababaha mar waliba uusan ugu dabaaldegin goolashiisa isagoo leh: "Ma helayo sabab iga yeelaysa inaan u dabaaldego goolashayda, maxaa yeelay tani waa shaqadeyda. Hore ma u aragtay boostoole u dabaaldegaya markii isagu uu geeyo fariimaha ku qoran waraaqaha uu wado?" Mesut Ozil, xidiga kooxda Gunners Arsenal, wuxuu la qabsaday u dabaaldegidda goolashiisa dariiqad mucayana, waana in farihiisa uu ka sameeyo xarafka M, suulkiisana afka uu gashto sida inuu nuugayo oo kale, taasoo ugu dabaaldegayay dhalashada gabadha walaalkiisa ka weyn ee Mera. Waxaana uu ka yidhi dabaaldegaasi: "Waa gabadha walaalkayga ee Mera, magaceedu waxa uu ka bilowdaa xarafka M, waana canuga koowaad ee walaalkay. Waxay u keentay qoyska in badan oo farxada. Aad baan u jecelahay. Waxaan doonayaa inaan u muujiyo heerka ay gaarsiisan tahay cishqiga aan u hayo." Sidaasi oo ay tahay, Ozil wuxuu la kulmay eedo kala duwan, kuwaasoo warbaahintu ay ku eedeysay qaabka dabaaldegiisa.
Waxay sheegeen qaar ka mid a jaraa'idka Ingiriiska inuu yahay qaangaar, islamarkaana waajib ay ku tahay inuusan suulkiisa afka gashan sida canug oo kale. Laakiin Jarmalkan muhiimad ma siinin dhammaan waxyaabahaasi. Waxa uu ahaa mid aysan dhaafi jirin wax fursada markasta uu gool u dhaliyo, ilaa iyo uuna tusayaa dabaaldegiisa cajiibka. Paul Pogba, xidiga kooxda Manchester United iyo maystarada Shayaatiinul Xumur, wuxuu ku dabaaldegaa qoobka ciyaar caana oo loo yaqaano qoobka ciyaarkii Dab, waxaana ay u noqonaysaa kooxda hip hop ee dalka Maraykanka, taasoo lagu magacaabo Migos. Waxaana qoobka ciyaarku ay ku sameynayaan in madaxooda hoos ay u dhigaan, kaasoo xusulkooda ay ugu dhoweynayaan sida qof hindhisay oo kale, iyo in gacanta kale sare loo qaado. Waxaanay ka bilaabatay sannado ka hor dalka Maraykanka gudaha mujtamaca hip hop ee halkaasi, waxaana ay u wareegtay garoomada ciyaaraha, gaar ahaan horyaalka NBA da kubadda koleyga. Kadibna waxaa soo guuriyay xidigii hore ee Juventus iyo kan xilligan ee Shayaatiinul Xumur, isagoo keenay garoomada kubadda cagta ilaa iyo u noqotay dabaaldeg u gaara oo ku faafay baraha bulshada, waxaana ay noqotay mid ay sameeyeen ciyaaryahano iyo xidigo kale oo caalamiya. Luis Suarez, weeryahanka Uruguyaanka, mar waliba waxa uu sameeyaa inuu shumiyo suulkiisa iyo farihiisa ka dabaaldeg ahaan dhalinta goolashiisa. Wuxuu sidaasi u sameeyaa fariin uu dirayo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Suulkiisa ayuu shumiyaa sida inuu shuminayo xaaskiisa, halka dhunkashada farihiisa uula jeedo si la mid a caruurtiisa. Suarez kama uu labalabeeyo jacaylka uu qabo iyo garab istaagga qoyskiisa, ha ahaato inuu sameeyo dabaaldegaasi caanka ee aanu kor ku soo sheegnay ama inuu u alifo dabaaldegyo kale, sida dabaaldegii uu sameeyey ciyaartii Uruguay iyo Sacuudi Carabiya koobkii dunida ee caruuskiisa Ruushka uu ka dhacay. Waxa uu dhaliyey gool isagoo cararay, gacmihiisa ayuu ka sameeyey qaab qof wax karinaya ka hor inta uusan kubadda gelin fanaanadiisa hoostiisa. Ilbiriqsi dadka qaarkii ay ku cabireen inuu ku maadeysanayo cagaarka Sacuudiga dariiqadun, laakiin weeryahanka Barcelona ayaa isagu soo baxay si uu u go'aamiyo arrinka, isagoo leh: "Dariiqadaasi waxaan ugu dabaaldegay maxaa yeelay dhowaan waxaa ii dhalan doonaa canuga saddexaad, waxaana uu ahaan doonaa wiil." Daniel Sturridge, weeryahanka kooxda Besiktas iyo kii hore kooxda Liverpool, waxa uu leeyahay mid ka mid a dabaaldegyada ugu caansan gudaha kubadda cagta. Marka uu gool kasta isagu dhaliyo, waxa uu sameeyaa qoobka ciyaar cajiib oo isagu u gaara. Waxauu ku fasiray arrinka bilowgiisii inuu ahaa kaftan uu kula ciyaarayo caruurta adeerkii, laakiin uu kasii sameeyey qoobka ciyaarkaasi gudaha garoomada kadib marka uu dhaliyo gool kadib, si ay isugu badasho dabaaldeg caana. Waxaa isku dayay ciyaaryahano badan iyo kuwo kale oo caan ahba ugu weynaadaanay qaar ka mid a saaxiibadiisa iyo macalinkiisii hore Jurgen Klopp, oo in ka badan hal munaasabadood isagu soo muujiyey iskudaya samaynta dabaaldega Sturridge, laakiin dhammaan way ka fashilmeen, isagoo nasiib u helay inay ku qoslaan taageerayaasha. Gareth Bale, xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Los Blancos, waxa uu dabaaldegaa qaab aad u wanaagsan. Wuxuu gacmihiisa ku sawiraa wadno oo kale gool kasta kadib, isagoo fariin u diraya xaaskiisa Emrys Cons, taasoo cilaaqaday ka dhacaysay tan iyo yaraantiisa. Weelasyaanka ayaa waxa uu joogtay dabaaldegaasi munaasabad kasta uu gool dhaliyo kadib. Darajo ahaan waxay u noqotay calaamad ganacsi oo magaciisa u diiwaan gashan. Sida ay ku warameen jaraa'idka Ingiriiska qaarkood, laacibku waxauu bilaabay sanadkii 2013-kii astaantaasi ciyaaraha iyo waxyaabo kale oo ganacsigiisa la xiriira. Sidaasi daraaddeed wuxuu ku daray nambarka 11aad gudaha asluubta xarakada dabaaldega, waana nambarka uu xirto si ay isagu ugu gaar noqoto. Bal maaha isagu kii bilaabay, hore ayay u dhacday qaabkaasi oo kale inay sameeyaan laacibiin badan oo kubadda cagta. Antoine Griezmann, waxaa hubaala dhammaan taageerayaasha xidiga Faransiiska inay dareemaan dariiqada quruxda badan ee dabaaldegiisa. Marka uu dhaliyo gool waa uu cararaa, kadibna waa uu istaagaa. Waxa uu sameeyaa qoobka ciyaar sida gacantiisa inuu ku hadlayo telefon. Griezmann waxa uu ka leeyahay arrinkaasi: "Waxaan kasoo guuriyey dariiqada dabaaldega fanaanka Kanadiyaanka Drake xarakada uu sameynayo heesta Hotline Bling. Tani waa dariiqadeeda aan ugu jeclahay dhalinta goolasha." Tani haddii ay tahay dabaaldega joogtada ee Grezo, sidoo kale waxaa jira dabaaldegyo kale, sida inuu koobigareeyay mid ka mid a fiidiyoyada elektroniga.
Sidoo kale Grezo markii uu tagay kooxda Barcelona kulankii Real Betis ee 5-2 kusoo idlaaday, waxaa laga qabtay dabaaldeg cajiiba kaasoo uu kasoo guuriyey dariiqada LeBron James. Sidaasoo ay tahay, jarada The Sun ee dalka England ayaa baahisay hadalkiisa isagoo leh: "Anigu waxaan la socdaa horyaalka kubadda koleyga dalka Mareykanka, waxaan arkaa qaabka uu dabaaldego LeBron James kulamada. Waxaan is iri maanta waa lagama maarmaan inaad samaysid. LeBron isagu waa xidiga koowaad aniga xaggayga iyo wejiga kubadda koleyga." Lionel Messi, hogaamiyaha iyo halyeyga Barcelona, waxaa looga bartay mar waliba in gacmihiisa samada u jeediyo gool kasta uu dhaliyo kadib. Sirta ka dambaysa taasi waxay tahay inuu ku weyneynayo ayadii Celia, taasoo geeriyootay ka hor inta uusan noqon laacib weyn. Fadli weyn ayay iyadiis ku leedahay wiilkan iyo ciyaaristiisa kubadda cagta. Waxay u muujin jirtay garab istaageeda waqti ay u diidi jireen tababarayaasha kubadda sababo ku aadan jirkiisa oo aada u yaraa. Halkaasi ayuu ka yimid dabaaldegaasi, isagoo cabiraya sida ay ugu weyn tahay iyadii. Goolasha Messi ee joogtada mar waliba waxay wadataa dabaaldegaasi, laakiin xil ciyaareedkii hore waxa uu la soo muuqday dabaaldegyo kale intii lagu guda jiray ciyaartii Spurs iyo Barcelona bishii Oktoobar ee tagtay koobka UEFA Champions League wareegiisa guruubyada. Kadib markii uu dhaliya goolkii ugu horeeyay garoonka Wembley, waxa uu aaday geeska midig ee garoonka, kadibna madaxiisa ayuu labada gacmood ku dhuftay isagoo midig iyo bidixba ka taabtay, kadibna qaybta hore ee farihiisa ayuu dhunkaday. Dariiqad keentay in jamaahiirta isweydiiso iyo sirta ka dambaysa taasi. Kahor inta aysan soo bixin warbixinno Isbaanish iyo caalamiya kuwaas oo adkeynaya inuu ciyaarsiinayo caruurtiisa saddexda ee Thiago, Mateo iyo Thero. Sidoo kale dhowaan waxaan idiin soo turjumi doonaa qayb kale oo aanu ku eegi doonno qaar ka mid a xidigaha ugu waaweyn iyo dabaaldegooda caanka. Haddaba daawade, qodobkee baad is leedahay adigu wuu kaa cajibiyey? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qaybta dadka waaweyn, qaybta caruurta iyo guud ahaan qaybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qaybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qaybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qaybta jimicsiga ee jiimka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaariya.